Lafta dhumucda taydiiyo dhidibkayga celisaay, dhabarkiyo lixaad iyo hanka iyo dhugtaydaay, dhirta oo magooshiya dhaldhalaalka dunidaay, sida dhool hilaaciye mayaay dhigay xareedaay, dhulkoo rama soo baxay iyo dhibicda roobkaay, hooyo dheema luuley laabtaad iiga dhigan tahay. Dhaxantiyo qaboobaha iyo dhamac kulaylaha adaa hooye ii dhigay hugaagiya dharkaagee, Alla xumaha kaa dhow. Inkastoon ka dheerahay halka aad ku dhaqantana, xiskaa kuu dhawaaqo oo dhimirkaa ku soo jira. Maba jira qof kuu dhigan ruux dhoohan mooye, qof dhammays ah kuma duro. Adduun dheelitiran iyo handhammays ah lagu siiyey, kuwa dhumaya aakhire kaama dhigay Ilaahay kitaabkaaga dhumucda leh dhanka midig lagaasi. Hooyo, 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 hooyo macaan, muhiimad intee la eg ayay leedahay? Muhiimadda hooyadu ay leedahay iyo booska ay bulshada uga jirto ma ahan mid la soo koobi karo. Sida xaqiiqda ah, diintu aad iyo aad ayay uga hadashay, caqliga saliimka ahna wuu ka hadlay. Waxaa jira dad badan oo caasi waalid ah, siiba hooyada. Hooyadu maadaama ay tahay qof aad iyo aad u jilicsan, marka ay arkaan hooyada jileeceeda ma fahmaan, mana gartaan, mana u mahad celiyaane, way ku kor socdaan. Aabbuhu waa nin adadag, waxaa dhici karta caasinimadiisii inuusan aabbaha ula bareeri karin, balse hooyadii oo ula bareeri karo ayaa dhici karta. Dad badan oo noocaasa ayaa jira. Tusaale yar, lafta dhabarka celisa ee lafdhabarta la yidhaahdo waxay ka mid tahay lafaha ugu xoogan marka si loo eego. Si kale marka loo eegana, waxay ku jirtaa lafaha ugu daciifsan uguna tabartaya. Lafta dhabarku muhiim waxay u tahay noolaha lafdhabarta leh, biniaadamka iyo xayawaanada kale ee lafdhabarta leh. Waxay celisaa hanaanka jooggiisa, quruxdiisa, yacni jirkiisa iyo waxaas ayay isku haysaa oo ay celisaa. Markaas ay celinayso waa goorme? Marka ay taageero ka helayso jirka iyo murqaha kale si ay u bilaan oo ay u taajiyaan oo ay ka nabad qabto jug soo gaartay iyo xanuuno soo gaaray. Waa sax, waan isla garana, soo maaha? Markaas way awood badan tahay. Markii jugi ay ku dhacdo, dhibaato kale ay ku timaado oo yacni xanuuno ah, markaas way kala furataa. Awalba silsilad bay isku ahayd, haddana way kala furfurataa. Markaas ay kala furfuratana, qofkii ay ku xirnayd ama noolihii ay ku xirnayd inuu socdo iskuma dayi karo. Haa, inuu socdo iskuma dayi karo. Xataa mararka qaar wuxuu gabaa in uu dhaqdhaqaaq yar oo xarakaad yar inuu sameeyo ayuu mararka qaar gabaa. Sidaasoo kale ayay hooyadu marna awood badan tahay, marna ay daciif tahay. Markay awoodda badan tahay waxa weeye marka ay haysato caruurteedii ay soo korisay oo ay soo jeclayd oo iyagii baari u noqday oo maaragtay ah kuwo sidii iyadu ay rabtay, Ilaahayna uu raalli ka ahaa, ugu adeega, u jecel. Markii ay haysato waa hooyo awood badan, wax loodin karaaha ma jiraan, dhan kasta ayay ka dheeli tiran tahay. Balse marka caruurteedii ay ka kala tagaan oo ay weyso wax garabkeeda jooga, markay weyso, xaqiiqatan hooyadu markaa way tabar daran tahay, uma adkaysan karto duruufaha. Hooyadu ma aha qof ad adag sida nin raga oo kale, aabbahoo kale ma aha, qof aad iyo aad u ad adag oo qaabili karta, aqbalina karta duruufaha noocyadeeda kala duwan. Sidaasoo ay tahay ayaa waxaa jira dad aan u aaba yeelayn oo hooyada aanba kala aqoon. War xaggee wax u wadaan? Xaggee wax u wadaan? Caasi waalidow, xaggeed wax u wadaa? Miyaanad ogeyn in hooyadu ay saddex xaq aabbaha dheer tahay? Iska daa dadka kale, inay saddex xaq aabbaha dheer tahay miyaanad ogeyn? Waad ku afcelisaa, laga yaabee hadalka ay ku leedahay inaad dhibsato mararka qaar. Inaad dhibsatana maba ahanba. Waxa aad u dhibsanaysaa hadalka ay ku leedahay qab iyo isla weyni kugu jira mooye, hooyo hadalkeedu ma aha wax la dhibsado, sababtoo ah iyada ayaanba ku oranayn kuuna diraynba waxa aad dhibsato, maba kuu diraysaba. Hooyadu waa qof wax jeclaada qofka ugu jacaylka badan, waa qof wax taageera qofka ugu taageerada badan, waa qof la taliya qofka ugu talada wanaagsan. Intaa ma ogta? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, dadka yaa igu xaqnimo badan?" Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: "Hooyada." Mar kaluu ku celiyey: "Hooyada." Mar kaluu ku celiyey: "Hooyada." Saddex mar buu yidhi "hooyada." Markii afraad buu wuxuu yidhi "aabbaha." Bal eeg, hooyada xaqeedu ma aha mid dhow, mid dhow ma aha, mid laga sheekayn kara ma aha. Weligaa inta hooyada u tagtay ama waalidka ama aabbaha ama hooyada oo gacanta qabatay ma tiri: "Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo, ceebtaada Allaha asturo, Allaha ku wanaajiyo, jannadiisi Ilaahay kugu bishaareeyo"? Ma tiri: "Waad isoo korisay, waad isoo xanaanaysay, intaasoo dhan baad ii gashay, wanaag aan qof kale aanan ka heli lahayn baad ii samaysay, hooyo waan ku jeclahay, noolaaw, anaa kuu jooga"? Miyaa tiri? Macquul inaadan odhan, balse waxaan kugula talin lahaa hadda oro, qalbigeeda u deji, wanaaji. Haddii aad ka seegseegi jirtay, hadda xoogga saar. Haddii aad u rooneed oo aad u jilicsanaydna, u sii roonow. Waa hooyo, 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 hooyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.